La wareysanaya oo Daahir wareysanayaan gurigeeda ugu tagay oo ilmo yar haysto. Waxaan idhi ani gabadhayda anaa u baahan, ilmo kale ma haysto. Ninkiina waa dhintay. Waxay dhaheen maya, ma naqaan meelii jirtay dhaheen.
Haye.
Dadaan warwareystay, waxaa la ii sheegay gabadheedii Xalwo Abti.
Haye.
Hadda Xalwo Abtidoonna ma u tegi karo oo qof u maxaan ku rahay tuuladii tegi karta miihi inaan mee dadkaas oon weydiiyo oo aan dhaha gabadhaas maaragteen ma ahani.
Asaga yaa dila marka gabadha aabe?
Asaga kolle ciddaydaa dishay.
Haa, okay.
Haa, ilaa been waa shay xaaraana, ma ogtahay?
Waa sax.
Haa, ninka ciddaydaa dishay, ninuu ka dilay, ninkii aan u dilnay gabadhiisa waa la siiyey, haddana waa soo noqday, ajashaana meesha ka jirtay. Anigana saasaan gabadhayda ku waayay. Ciddayda waxay dhaheen nin maba gabar maba raadi kartid ay dhaheen, because laba ninaa meeshaan taalla, haddaa u tagto iskaabiyo u barxad.
Waa lagu dilaa. Haye adeer, sii wada marka.
Haa, hooyada iyo walaale waxay dhaheen, aniga walaale waxay dhaheen haddaa adig godkaan isku rido oo cidaan aa u tagto aday kuu taallaa.
Ah, may hawshaas waa la dhameynaa.
Kacaysa male. Ani marka Sacuudigaan iska soo Sacuudigaan iska soo aaday Sacuudiga marka qofki
May waa la dhameynaa, waa la dhameynaa. Gabadha inay nooshahay, gabadha inay nooshahay iyo inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya horta marka hore, kadibaan Sihaama kor soo fuul. Gabadha inay nooshahay inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya, kadibaan aan ku jawaabaya.
Ani intaan intaas gabadhayda
Gudoomiyaha Wacdid waaye Daahir.
Yaan wacaya.
Gudoomiyaha Gadoon.
May, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela.
Ina hebel Afrax waa dhowr waaye, awowgay waa.
Ah, salaamu calaykum Sihaama.
Calaykum salaam Daahir, ay waa ku salaam.
Kuma dhagaay.
See tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa inaad soo confirm garayso inay nooshahay iyo inay dhimatay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo loo yiqiin Dhakool, gabar u dhalay ay maamadan u dhalay oo Jibriil ah oo Godoon oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga.
Horta maamada arrinteeda waa isoo gaarta, ma fahmaysaa? Arrintaana arrin waaweyn waa, qof walba markaa weydiiya hadalku wuu soo go'aa. Gabar kaleeto xataa waxaa jirta adeerkii dhalo Ireland degan oo arrinta igula jirtay. Soo wuu soo afjarmaayo. Waxaa roon dadka deegaanka ee Daahiro inaa ku caawisidoo u dhex gashid, aan ra'yigeyga.
Macnaha adiga gabadha uu Dhakool dhalay inay nooshahay in kale ma ogaa karta maa leedahay?
Ma soo ogaa kari Daahir, dadkan wax inay sheegaan ma rabaan, ma fahme? Waa kusoo daala maamada xataa kow anay ila soo hadashay.
Haye.
Haa.
Laakiin Jibriilku in istaqaan waaye Godoon haddii qofku joogo waa la ogaa karaa qofka.
Maamada magaceeda sheeg eedo, maamada heeso gabadha oo ku tagaysa.
Ina Abtidoon wey.
Ina Abtidoon ma aha.
Xalwa Abti, Xalwa Cabdi Abtidoon la dhahaa. Maya, Xalwa Abtidoon Cabdulla la dhahaa.
Wala soo marka odayaashii dhammaayoo markhaatiyaasha ahayna sheeg eedo, waa ogtahay arrinta markaa anaga aa galnay saa u dhannahay meesha kusoo afjarmato, waa ogtahay.
Waa u sheegay aniga Aadan Dhagax, dadkii aniga 30 sano meeshaan joogaa, Aadan Dhagaxaan ka xasuustaa, derisna ahayn.
Gabadha waxaa lagu dhahay sheeg eedo, eedo fiiri, eedo fiiri, eedo xadiyo, gabadha in lagu dhahay talis ee ciidamada oo booliiska ee Galmudug ee kamid tahay, in lagu dhahay wax dhan sheeg, Facebookeeda la keenaa la dhahay, dib lagugu soo celin, sheeg dee eedo.
Wallaahi dadka hee qofka gabadha ani gabadhayda haddaan ogahay inay ciidan tahay ama Galmudug ay tahay, dadka waa i dhahaan waa la qabaa, Galmudug ay tahay waa la dhaha.
Daahir, anay ma rabi inaa inta ka hadla, ma fahmi?
Hadday ciidamada ka tirsan tahay haddaan ku hela liistiga.
Inta inaa ka hadlo Daahir ma rabi.
Maya Daahir, hadda Sixaamay taleefonka ka soo wacno information.
WhatsAppka mood iigal Daahir, WhatsAppka iga qabo.
Haye, haye, haye.
Ilaahu kheyr ka dhig inaa aragto insha Allah.
Maya, Ilaahay haddaa aniga hadday dhimato xataa qof dhinta waa aqaan, Ilaahan ku aqaan.
Ayadoo umulaa lagaa qaada soo maahan isbuucii waxaas mise laba
Maya, 2 sano, 2 sano oo wax dhimanay jirtay, umul maahay, naag ordaysay ahayd.
2 sano wax yar dhiman, okay.
Aa. 2 sano oo 2 bilood oo dhimanay jirtay, naag socotoo hadlayday ahayd.
Waxaan ku weydiinaa, markuu ninkaadi ku qabay abti, Allaha u naxariistay, iyo asagaba markaas miis qabteen markuu abti dilaya?
Maya, aniga ana uur loo i furay.
Markaas kadib uu dilay abti?
Markaan dhalay oo aan 2 bilood joogo oo abti dilay.
Oo kala tagteen, haa, okay.
Maya, anoo uur lahaa ma kala tagno oon dhalinba. Anoo dhalay oo 2 bilood joogo oo 40kii ka bixi ka baxay u dila abti.
Haa, okay.
Dukaanuu meesha ku lahaa. Xataa abtiga oo dilay hooyadiis waa cayr. Waa wax ayaga dhan waa sababay iska ahayd oo dad isku ehel ahayn annaga dhan.
Oo isdhaldhale.
Dad isla dhala ahayn, haa. Abtigaas hadda hooyadiis waa cayr.
Marka adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaaba laydinku kala geeyey.
Ma nala ku kala geynoo dhibaataa meeshii taala. Mar hadday dhibaata dhacdo, waxaa waaye intana ma jirtid, intana ma jirtid. Ayadana meeshaasay ku dhuntay, anigana intaan ku maqana.
Labadiina waay.
Labadeena waa. Aniga marka ma adkeysan karo markaan dhaho cabaar iska joogba, waxunbaa maqlaa, hadalaa lagu leeyahay. Dadkii waa ogyihiin aniga naa qarsoodi lagu qaba ma ahayn, ma fahante?
Sax.
Aaw gabadhaadii ah qof walbay leeyahay. Marka ayagii la xiriirana waxay bay leeyihiin, gabadha intee ku ogeed, xaggee ku aragtay? War gabadha idinkaa og, haddaadna ogeyn maxaa u raadi la-din? Aniga waa raadinooyaa, maba noo keenin. Mar waxay leeyihiin ma keenin, mar waxay leeyihiin ma anaa arkin, mar waxay leeyihiin maba kula hadlaynaba, adaa wiilka shirqooshay. Aniga ma shirqooli, waa markhaatiya leedahay. Maxaan su ka shirqoolaa nin gabadhayda dhala? Maxaan ka shirqoolaa oo dhib nalsa dhexoole?
Muud kuma kalmaysaa, shug.
Maama, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Abtigaa baar wax muxuu ka qaban jiray? Maxaafiis buu ku lahaa oo diyaaradaha tikitka lagu jaro?
Maya, dukaanuu ku lahaa, dukaan oo bagaash ah.
Okay.
Ah.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Dukaanuu ku lahaa laba irdood ah oo maqaayadda ku dhegan. Maqaayadda magaceeda xataa waa ilooba hadda. Maqaayadda oo Baar Ubax maaha, midda kale oo kasoo sokeyda, magac kale leedahay.
Okay, maqaayadda, ha, okay. Meesha miyaa Mursal Fujiya agtooda miyaa?
Balaagsi balaagsiya ka wadaan.
Dadkii dukaanka waaba aqoonayaan.
Waa.
Baar waxa waa meesha Mursal Fujiya, ma taqaanaa Mursal Fujiyo? Diyaaradaha laga raaci jiray.
Meesha diyaaradda
maaha, meesha diyaaradaha maaha, dhinaca uu soo socon, meesha oo Ducaale iyo oo laamiga kala goyska.
Okay, jiiro galinsoor miyaa?
Jiiro maxaa la dhahaa?
Meesha dhinaca Xaraj.
Mas lama dhehe adigana boos waxaa kaala yaabe ilmo baniinaa lalaa, ma fahantay? Jiiradaas waaye.
Galisoorku ka raaca galisoorka.
Magaca kale leedahay, magaca weyn leedahay meesha jiirada.
Ma magacay leedahay, maqaayadaa ku taala.
Waxaa lagu yiri abtigaa Seeraar miyuu ahaa, weydiiyaa la dhahoyaa. Seeraar miyaa abtigaa?
Wax waay, Seeraar Yuusuf waa, haa.
Aa, okay, qofaa soo qoraayo.
Haa, abtiga Seeraar Yuusuf waay.
Yo, mi maqlay Xadiyo?
Haabo.
Dhib weyna kugu dhacay, dhib weyna kugu dhacay. Arrintana waxaa weeye
Haddii hadda dhinaca u dhaco.
Gabar wadaad inatana waa la ii sheegay. Marka anigu gabdhaha saasoo kale waa jeclahay, gabar fiican oo wadaad inataa la ii sheegay. Marka Bureeqo Abtidoon, magaci Bureeqo lama dhaho, laakiin ciidamada booliiska tirsantaa la yidhi waa joogtaa, ma fahamta? Xalaawina godoon bay maqaa Xalaawina waxaa la yidhi maqaayadii godoon ku leedahay. Marka gabadhu see u garan weyso hooyada inay baafiso iyada, baafiso iyada?
Wallaahi hooyadaa kaama maqana in la yiri yaaba laga yaaba. Ani waxaa aaminsana gabadheeda in qof yiri waaba ku dhalaba oo aabahana aabaheedna loo sheegin, hooyadeedna loo sheegin, because gabadha aabaheed hadday ku aftirsato ninka ilmo kale ma lahayn.
Haye.
Ilmo kale ma dhalin, awalka cunugoo dhalay asagoo ahaa.
Maxaa ka jira xogta ku saabsan waa in markii uu dilay inuu abtigaabuu dilay, soo maaha?
Nacam.
Dhakool abtigaabuu dilay. Markuu Dhakool abtigaa dilay, ninaa walaaltiigaa dilaa la yidhi, ma runaa warkaas?
Maxaa tiri?
Nin adiga aa walaaltihiin baa Dhakool dilay oo u aaray.
May walaal, ninka dilay ani ma, ninka dilay aniga ma aqaano, laakiin in la dilaan oga oo ciddayda dishay, laakiin hebelaa dila ma dhihi karo maanta.
Ooba kala dilay.
Obakoraa dilay, laakiin hebelaa dila ma dhihi kari.
Okay.
Aniga markaa dakanaa buu iga qaaday, xataa waxaa lii soonaha ma soo geli kartid, magaalada dhan ka bax, waa dadaa dishe, dadkii ada isku kaalaayeen, ka bax magaalada.
Okay. Yusuf marka. Okay, gabadhan maximum waxaan kugu helayaa 3 maalmood.
Insha Allah.
3 maalmood. Okay. Waxaa contact person ku ah gabar Galmudug.
Wallaahi adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaa laydinku kala geeyey, marka Ilaahay ha kuu soo
Walaa wax walba waa iska qoraal. Qadar waxa qadarta way dhacdaa, laakiin wax walba sababay leeyihiin.
Maya, faataxadana ha loo maro faataxada.
Cadiye Maxamed Cali maxaa lagugu daraa?
Hadiye Maxamed Cali Cawaale.
Neenaasa sheeg oo awowaha lee.
Cawaala la dhahaa, wagay Cawaale Guna la dhahaa.
Cawaale Guun soo maaha?
Haa.
Okay, sax, waa confirm waa marka Cawaale Guun oo ku fahmay. Intasan kaa rabay. Okay. Waayahay. Teleefonkaaga yaa haya?
Anaa haayo, kusoo siina.
Teleefonkayga anaa haysto.
Okay. Haddaan gabadha soo helno ay dhahdo maxaan samaynaynaa, hooyaday ma rabo inaan la hadlo ama ma aaminsan.
Waay, hadday i rabin, hadday nafsu ayada tahay ha iska ceeshto, aniga dhib ma qabo, hamishay inaan helaa ii ah, inaan dhimatay iyo inaan noosha inaan helaa aa daruuri ii ah. Inaysa i rabin, haddaysa i rabin maafi mushkila.
Hadday dhahdo hooyaday ma aha oo ma aaminsan hooyadayna ta, maxaan samaynaynaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadday ida ceesha, hadday ida nooshaha, dhib ma laha. Hadday hooyadeed haddaan ahay damka cajiib waay. Ani hooyadeed haddaan ahay ma dhehayso, laakiin haddii lagu dhaho ani kuma anaa ku dhalay, haddii qofka la dhaho amba cunug haddaan helo dhaho anaa ku dhalay, ma hooyo kaluu tabaa? Ma tabaayo. Inay dhahaysana waa aaminsana. Ma idhalin inay dhahayso waa aaminsana ani, because intaasay iga maqanta, weligayna hal maalin lama xiriirin.
Buu sheeg ilaa Dhuusamareeb inaad tagto eedu, wax dhan sheeg sheeg, warka dhan waxaa kala ilowday.
Waa tega Dhuusamareeb, waa tega, laakiin ma dhaafin Dhuusamareeb. Dhuusamareebaan tegay, laakiin godoon uma gudbin, waa ka cabsada bisraaxa.
Okay, waay. Hadda taliyaha CID da waa la soo xiriiray, waa arkaa helayaa kullitaba. Waxaa weeye gabadha waa la helayaa, shaki kuma jiro. Waxaad ii sheegtaa, marka adiga baxay qalbigaaga soo ahaa 96-dii ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 29 miya?
Wallahi anoo waalnaan ka baxay, wallahi anoo waalnaan ka baxay oo isdhahay xataa dadka in dadka dhintay inaad la dhimataa kuu fiicna. Anoo waalnaan ka baxay, dadka waxay leeyihiin ogeyn, dadka aan la fariisan. Guriga markaan soo galo aniga dhan waxaan noqon jira wax oo maxaan ku dhahay xaashi camal ah.
Waaye. Waxaa ii sheegtaa carruur maxaa dhashay kadib?
Yaa?
Maxaa carruur dhashay kadib?
Gabaraan dhalay.
Marka hadda labaas gabar bese f ka haysataa, wax kale ma haysat?
Haa, labadaas gabdhood aan haystaa, alxamdulilah, ilaah ii qoray.
Okay. Adiga aawo aabbaha?
Aabbay waa dhintay.
Ah, walaalo meeqa kula dhashay wiil?
Wiil gabdho waxaa ila dhalatay anaga afara haddana ifka afara ku joognaa iyo shan wiil.
Ah. Waaye. Wax kula hadla ma jiraan oo ninkan oo ehelkiisa ah weligaa?
Wallahi waxa oo yani markaa hore haa, laakiin magaalada ani Xamar hadda ma joogo, laakiin inta wax igu dhibaateeye ma arkin. Laakiin Xamar markaan joogan ninkaana ka carcarare iyo waxyaalo iska hadhadalahoo, yani saasoo kale ninkaa shirqooshay ma wax hadda aan dhibahon Sacuudi ku qabo.
Maxaa iiga sheekaysaa, maxaa sababay inuu abtigaa dilo ninka ku qaba adiga?
Waxaa sababay markay abtigay markuu furaayay, abtigay wuxuu ahay nimankii shuhuudda ahay oo jooga, ma fahanti?
Haye.
Gurigiisana waa iga guursaday.
Haye.
Markii uu furaayo wuxuu ku dhahay hal dalaaqaan ku furaa iyo hal dalaaqo furiin maahane, ama wax fur naagtan uuray leedahay ama naagtaada deysa camal oo dhahay.
Markaasuu yidhi, adig wax ma furay sidii anaa furaaya, aniga hal dalaaqaan ku furay. Ma fahamta? Qabtooda halkaasay ka bilaabatay.
Haye.
Markii dambe oo aan dhalay oo gabadhi dhalana, wuxuu yidhi, naagti waa qaba, aniga ma aanu furin uu ku dhahay ninka kale.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, inaa furta anaa markhaati ku ahoo dhahay, anoo ha furin ku dhahaya, hal dalaaqa furin maahe, inaa furtay anaad markhaati ka ah. Ninka intaasoo u dhintay ninkaas.
Haye.
Abtiga intaasoo u dhintay. Aniga wax kale mana aana joogin meesha ilaa wixii aad ilaa malaa'igaa garbaha ka saaran inaa waxaad ogeyn ku hadasho. Laakiin marka wiil la jooga ah wuxuu yidhi al igu dhahay, waryaa adimaa markhaati iga ahay inaan furay? Haa, anaa kaa ahay, waa noo tahay. Waa noqday, qoryuu soo qaatay, isagoo taaganoo baas ku jeexay.
Haye.
Intaasoo abtiga u dhintay.
Ah. Bas waay, 3 maalmood ayay qabanay, 3 maalmood tarso, 3 maalmood.
Daahiro, Daahir. WhatsAppka hal mar iga qabo.
Haye.
Walaahi maamo, haddii mucjisooyin ka dhacay gabadhaada looga sheekeeyo, way ku aqbali doontaa inaad hooyada.
Wallahi hadday aqbalna allan ku aqaana. Ani haddaa cad ku leeyahay oo xalaal ku dhalay oo dhiiggayga ay tahay, maba i diideyso. Waa dhib ha jiro, laakiin haddii lagu dhaho anaa ku dhalay oo cunugii la yidhaa anaa ku dhalay, intoo ka keena hooyo? Hadda gabadha aan haysto waa dhowr iyo toban jir waaye. Haddee naa kale tiraa waa dhalay, maka yeeleyso.
Hooyo, waxaa jirto haddii xataa ay dhahdo maaday dhalin, ayada qaladka ma lahan, sababtaa Haa, 2 jir ilaa 30 jir wax badana u dhexeeya.
Qaladka ma lahan. Xataa kuwa ku dhahay qalad uma haysta hamisha.
2 jir maa, xataa bilooyinay jirta, bilooyin.
Haa, marka inay ku dhahdo hadday lacala ku dhahdo xitaa ii sheeg maaday dhalin ima ku rabo adiga markasta samar.
Gabar Galmudug kiiskan Kiiskii xiga oon kuu soo diray gastigoo ku jira boos haddaa hesho soo saar.
Haye abaa, marka hadday ku dhahdo xitaa maaday dhalin, way dhacdaa, laakiin mar kastaba adiga haddaaba aragta ayadoo nool, xiriirkeeda badi insha Allah, hooyo.
Laa male, insha Allah. Ani waa xiriirinaa, weligeena waa raadi jiro wallahi, waana xiriirinaa, see ku xiriiri weynaa.
Gabar Galmudugey.
Abaa.
Waxaa macquula in lagu yiri aabbaha bay dileen oo hooyadabaa ka dambeysay inuu aabbaha la dilo, sababtaas ula soo xiriiri weyda waa macquula.
Eedadaaba dhehaysa.
Waxba ma qarsoomi karo.
Markaan la hadlo saasay.
Ani markay ii sheegta caloosha ay horta wallahi arag.
Walaahi oohinbaaba iga socota, waa naxsanayba.
Saamaa ku qornaa ma ho.
Gabar Galmudug ay soo saar gabadha kale muud ay
Abaa, waa raadinoyaa saam, waa raadinoyaa qurxee.
Gastiga soo saar.
Wallahi markay ii sheegta caloosha ay horta dad isdilay aa gabadheeday ku weysa, ma fahanta?
Waa sabab baa jirto, waxaa laga yaabaa sifa kale in loogu sheegay inanta.
Magac kalaana ku koreeya malaynayaa mise magacaasa ugu qoran.
Saam uma jeedo.
Fiyooro soo tuur haddaa soo tuuri.
Way Wejigeeda ma aqoonsan karta, ma aqoonsan kartaa? 2 sano waa wax calaamada ay ku lahayd.
Maya, gabadhayda indhaha iiga eg tahay because
Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiya habar, insha Allah. Marba haddaa maxkamadan imaatay oo adigoo xitaa maantay oo wejigaaga la arki jirin gabadhaa darteed aa u feeday soo marka waana lagu duubaa insha Allah, kheyrna way noqona, adeerna wuuba kuu keenaa insha Allah.
Insha Allah, jazaaka.
Haddaa inta imaa marba haddaa inta imaatay, arrinkaaga waa soo gabagaboobaa insha Allah.
Insha Allah inuu isoo gabagabo waa Ilaahay weydiisaa idinka.
Gabar Galmudug ay waa kaasaahay, soo qabo.
Haya.
110.
Amiiro waay.
Haa, soo qabo.
Hadda ma ii dhamaat? Ma ku jiraa?
May, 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 sug, sug adeeraa, sug adeer, waa la buuxiya meesha ruuxe.
Anaa u tegaya, anaa tegaya, soo qabo.
Haya qurxe, aadaa mahadsan tahay.
Muud gal marka gabadhaas Kiiskaana ku xigtaa markuu Daahir soo gabagabeeyo.
Kaas. Adilaa waa adeer Daahir ku fasaxa joog insha Allah.
Ama maama joog adi intuu Daahir ku fasaxayo.
Masha Allah.
Allah khayr.
Aa, gabaraan dhalay tir maamada, gabaraan dhalay tir, hal gabaray haysataa.
Dadka laakiin waxaan ka yaaba dadka ilmaha koriyo oo arxan darada leh oo xitaa qofka hooyadiis aanu u sheegayn. Walaahi dadkan Soomaalida waa dhagax, dhagax waa dhagax.
Maya, aniga markaa ilmo dhalo waxaa qalada inaan saan u jeclaha hooyadiis u jeceshahay inaan kala qariyo cunug iyo qofkii dhalay, cunug iyo hooyadiis.
Dhibaataa iska jirto, dhibaataa iska jirto. Dadkuna waa oo dadku inay wax fahmaana fiican.
Jaahilnimaa jirta, jaahilnimo.
Dadka
Ani cunugeyga ma jecli in la iga qariyo, anigana hooyo kale inaan qariyo waa qalad.
maahane waxyaalo waaweyn ku jiro. Dadku hadda dhibaataa jirto, dadkii waxa weli waa weli ma soo baraarugsan. Qofku markuu soo baraarugo wuxuu fahmaa qofkan inuu dhibka adiga ku haysto berri adna ku qabsan karo.
Sida cunugaaga haddaa weyda ku qabsan laheed aa qofkaan haysato, marka inaad dareenkaas yeelatid waa.
Duniya dawaaraa la dhahaa, duniyada maalinba qof waay.
Aamiin, aamiin. Dadka usoo duceynaya, aamiin. Ilaahay ha usoo fudo insha Allah.
Gabar Galmudugee, walaa aad iyo aada u mahadsantahay in adeer dhiiga.
Ay, waa la filayaa qoraxa Ilaahay ha u Gabadha.
Saradaa.
Sihaami hooga dadaasheen, weli la dadaala.
Ubaxee adiga weji malihide, ciilkaaga ihaaye.
Inta ila xanuunsataba Ilaahay jisadooda jannaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maya, maamadan Saleebaan waaye, gabadha ka maqanna Ceer waaye. Marka isku ciddii leelayahay, meel la kala yaa ma lahan, laakiin dadka aqoon daro unbaa u geenaysaa umaleeya cuudu.
Mida kale, waqtiga dhibkaan dhacayo waqtigaan ma ahayn. Hadda waqtigaan dooli hadduu dhinto, dooliyaa dhinta lasoo duubaa.
96-dii xilligii dadka iska hubaysnaayeen jaahilka ahaayeen buu ahaa.
Oo lisdilaayay walaahi.
Oo wax
Hadda hadduu qof wax dilo la ogaa, tiirkaaba la isgeynaa taas.
Maya, hadda ma ninaa ku dilaaya naagoo furay nin kale kuma dilaayo. Maskaxda dadka hadda waa kortay. Waxaa
Marka abtiga waxaa laga yaabaa adaa ma furine, maxaa u dhahdo wuu jeclaa mindhaa, saasuu u dila mindhaa.
Wallaahi allahu aclam. Kolley aniga waa ku tiri kuteen xataa dhexdooda ma taagnayn, laakiin wiilka dukaanka la gadaaye wuxuu yiri ninka markuu noo soo galay oo nala hadlay, wuxuu ku yiri naagta waa qabaa iyo ma qabtid, anaa markhaati ka ah inaa furtay. Markhaatina waa ka ahay, been kuma sheegin, waa marxuum caawa.
Annaka sida noo soo baxaysa sidaas waxay u dhigantaa naagtaa ma furna.
Marka Markii hore ninka adinka ma isbarateen mase waa la isku kiin daray? Adinka ma isdooqateen?
May, annagaa isdooranay, laakiin ciddeeda oo iga doontay.
Meeshaas jeceel leh waay maho aan dhihi karnaa, qadartan waa ku jirta.
Waa iska qadar wallaahi, wax walba waa qoran yihiin. Tanaa dhacaysa qof ku tashanaysa male, wax soo socdana qof ogaa.
Hadda wiilka maalin dhaweetoo kale markii la dhahaa gabadha fur, aan furaba, wuxuu yiri wuu waashay. Dadka qaarkoodna naagaha markay furaan maskaxda dhaqaaqday, soo moogid.
Wallah waa iska wax walba waa
Waa iska qadar, laakiin waa iska qadar.
Haa, anoo wallahi iska fadhiyo, meel iska fadhiyo, waa lagu furaa, waa lagu furaa. Waxaan leeyahay furiinka qofka dadka la fududaa. Haddana maxaa dhacday in intaasoo qof aw marto.
Wax walba waa qadar Ilaahay. Waxa dhan oo furiinka u dhacayaba intaasay ahayd, malaka mowdkaas ayaa jira. Marka Ilaahay kuusoo sahla adinkoo nabada macaanta.
Insha Allah, Ilaahay idankiis. Hadday dhimatana saqiir aakhiro meesheeda Allah ku qabrigeeda Allah u qabyo, hadday nooshaana Allah iisoo ifiyo. Wallahi markasta waa ku ducaystaa, laakiin insha Allah waqtigaa iska dhima.
Aamiin, aamiin. Waa hele insha Allah, waa hele adoo nabada, iyadoo nabada way nooshaaba lagu dhahay. Insha Allah waa hele.
Daahir Diiniyo, Daahir Diini wax soo tuuranaa.
Daahir Diini waa buuxaaya, dada shaqaana socota laguma soo qaban kara. Hoos stay your line.
Waa iskaftan taqaaniinaa malena.
Anaa u degaayo, ubaxay soo qabo haddii lii baahdo hoosuu joogaa.
Maya, adi ama adeer war ku weydiinaa baa mase?
Taleefanka waxaa hadda warkeeda baahdee.
Haye. Haye. Ilaahay waxaan ka baryanaa markii la dhaho Ya.
Wallaahi Calooshaana hurtee, Ilaahay waxaan ka baryay xanuunkaa muddo la nooleed inaad gabadhaadi ku hesho iyadoo ku jecel. Ilaahay kaaga baryayaa si qalbigaagu kuugu qaboobo.
Ha, waa hooyo laga yaabaa inay ilmo dhashay.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Waa ree Aadan Dhagax niman la yidhahdaa horta kuu gala suuqa, ma fahamta? Niman ree Aadan Dhagax la yidhaahdo oo Yurubtan jooga yaa u ololeeyey inaad gabadhaadi iselina, ma fahamta? Marka
Garta.
3 maalmood siinaysaa, anaa gabadhii adiga idin wada xiriirinayo.
Insha Allah. Ilaahay idankiisa.
Ay xalaawina maqaayadda waa soo helay xogteeda.
Ku helaynaa marka adi maa soo wacaysid, Daahir?
Ha ha.
Daahir oo adi maa soo wacaysid?
Gabar Galmudug, gabar Galmudug.
Gabar Galmudugaa ku soo wacayso, Daahir kugu soo xiriir.
Haye.
Gabar Galmudugaa ka qaadanaya xogta.
Faataxa, faataxa, bismillah.
Haye, aada u mahadsantihiin.
Ay, faataxa, faataxa noo akhri.
Mahadsantihiin. Kor Allah.
Faataxa noo akhri. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah.